Laakiin still lacag waa laga sameeyaa.
Okay, Burciido, waxaa lacagta looga sameeyaa waa viewska, soo maha?
Ha, viewska, sub giftiska, subscriptionka, qaabo badan, Burciido, ma fahmi.
Burciidow, raggan aan kuu sheegayo meesha gee marka.
Dhalinyarada?
Maya, raggaan host garayso, wax ma host garayn kartid, dad ma soo saari kartid Kick.
Ah, waa soo saari karaa, ha, dad waa soo saari karaa. Okay, Omaro, meeshaana ka soo galaa. Ana hadda waa la yaqaanaa. Maanta adoo Omar haddaan kusoo wacan ku dhahtaa, "Omaro, ii imaa, waqtigaaga waa ii hore," sax? Niyo waxaa fiican kowda hore meesha markaa ku cusub tahay inaad samaysato fan base. Adiga haddaad sariirtaada ku fadhisaada waxba sameynin, Omaro, ama jikada iskaga jirto, raashin karsanaysa ama push-up iska dhigayso, ku daawanayo marka hore oo adiga loyal fan base aad dhisatid. Contentiga goormuu soconaa? Haddaa maanta Omar keeno, beri qof kale keeno oo mas-uula beri dambe Asad Diyaabi keeno, waxaa imaanaysa heer ay wixii soo dhammaanayaan mogta. Aniga contentigayga dhan marka wuxuu ku base garaysnaana mar walba inaan qof u baahnaado. Hadda marka waxaan ku jiraa inta markaan imaanayay livekan 100, 150, 70 aa i fiirsan jirtay. Haddana legend kalaa ila jooga maanta, 4000 aana fiirsanaysa. Laakiin sida caadiga livekaygu 1000 kama hoos mara. Hadda 1500, 2000, 2002 meelahaas ku laalaata. Marka xataa kaligay ah oo dhalinyarada xataa push-up isla dhahay, maxaa keenayo? Dadka anaa xoog isku baro ay barteen Kicktaad. Marka waxaan ku jiraa barnaamij.
Laakiin ha degdegin, dadkaan aniga lama socon, Burciido.
May, waa kula socda, waa kula socda, buuqaagaa wadataa, nin weynaa ila joogo.
No, wallahi aniga lama socon.
May, walaa maya, iyayse kula socon, laakiin markii la dhaho Oomaari Burciida isla jooga, dadaa imaanayo.
Dadkan waxaa la socdeen vibekii la socdaan.
Vibeka la socda, dee vibeka adigu qayb weynaad ka taa, sooma?
Aniga waxaan wata maaha ee dadka isku yimaada.
Ha, aa wato.
Aa wata.
Bravo, waa i fahamtay. So waa soo wadaa qorshaha inaan dad waaweyn Kickta geeyaan, ballamiyo oo meeshii ay noqoto meel kaliya. Anigu waa u sheegay dhalinyar hataa reactionka waxaan ku buuxinayay waqtiga nooma fahamta, waayo meesha shuruudaa la rabaa inaad soo buuxisid si aad lacag markaa lacag samaynaysid, mogtahay. Barnaamijyo badan soo wadaa, laakiin waxaan rabaa horta dhalinyaradu inay ani i bartaan oo liveka ani aan soo galay ani ii daawadaan, kadibna programyada aan la imaanayo uu noqdo program ii qurxiyo barnaamijkayga oo kaleeto, ma fahamta? Laakiin hadda tusaalehaan haddaan ka waran TikTok markaan soo galo aan ku bilaabi lahaa Omar inaan sheekaysano, berri markuuse Omar ii joogin cidii daawanaysa male, Burciidu, sababta dadku vibekaanay fiirsanayaan, moogta.
Okay, Burciidow, dhanaansiga meesha yaalla wax intee la eg waaye?
Waxay ku xirantaa inta ku daawata. Inta haddana daawanaysa haddee Kick naga daawo lahayd, anu koobka faqrigaan tuuri lahaa, Burciidu.
Okay, for example, kaba soo qaad 100 qof hadday ku daawato.
Maan 100 qof naf male, Burciidu, runtaa kuu sheegaa, moogta.
Okay, 1000 hadday ku daawato.
1000 oo meeqa saacana stream garaynay?
8 saac.
Uf, ha ku hadlin waa xilli waxaa jirto qofka saacaddii 100 loogu dhufo jiray.
Hey, adiga tiro ii sheeg, tiro ii sheeg, lacag ii sheeg, tiro.
Okay.
8 saac oo 100.
Bahashii horta wax hadda awal waxay ahayd baseka, hadda wixii dhan way bedeleen. Salary baseka wuxuu ahay in saacaddii 16 qofka loogu dhifto regardless waxa daawado. Ilaahu maada shan qof ku daawato baseka, waayo Kicktu waxay challenge kula jireen mid kaloo la dhahaayo Twitch. Twitchka waaweyn ah, Kickta wuu cusbaay, so waxay isku dayayeen wax walbay dadku kasba karaa inay keenaan. Waxay lumiyeen hadda lacaga badan, so ayagaa minus ku jira, daaso ay waxyaalo badan u bedeleen. Awal laakiin waxay ahayd standardkaba €16, qofkii rabtaa ku daawato. Hadda waa la bedela. Marka waxay ku xiran tahay, fiiri, waxay ku xiran tahay fan basekaaga, inta qofoo ku daawato, contentiga aad soo gelinaysa. Dadka qaar hataa uma baahna 8 saac inay stream gareeyaan. Adoo kale hadda oo fanaan weyn oo la yaqaana markaa imaanaysa, inkastoo anaga ay nala harayso inaan Soomaali ku hadlayno, qofka hadduu Ingiliish ku hadlaayo uuna fan base fiican haysto, waxaa lagu ogolaya xataa 2 saac, 3 saac inaa stream garaysa, lacag badanaa samaynaysa. Laakiin anagoo kale, Burcido, dhibkan haystaa kuu sheega, Omaro niyow, horta dhalinyarada Soomaaliya ku daawanaysa qaarkood Kickti xataa ma lahan, akoon ma leh. Oo Kickta moogta waa applicationkan, haddaa kick.com qortid qof walba waa iska fiirsanaya, commentigaada soo qori karin. So dhalinyarada ku daawanaysa kii male ma lahan ciwaano saxam kugu daawanaya, waa iska kaa daawanayaan. Labo, Soomaaliya xogaa siyuu u yasaa Kickti, ma fahanto? Oo xataa YouTube-ka waa aragta, naf male dad badan hadday kaa daawanayaan.
Because of xayeysiiskii la saari lahaa ayaga waxba kama soo gelin.
Ma jiro. So macnaha meesha inuu lacag waali ma laga sameynaya, laakiin haddaa rabtid lacagaa aan sameeyo dhan waa ku tusaa adiga.
Maya Burciido, aniga meesha uma soo socdo. Waxaan kuu weydiiyey, I have waxyaabo kaloo ka dardarana.
Okay, tusaalaan sheekaa marka kaaga sheekeynaya.
Ragguna waa inuu iswaraysto.
No, xisaabta kor ka goos.
Horta dad waxaa jira, anu horta meesha waa ku cusuba, dad waxaa jira lacaga badan ka sameeyey, laakiin xisaabta kor ka gooso. Tusaale ahaan, Canada minimum wageka meeqa waa saacaddii qofka xamaaliga?
$17.
$17 waa sax, okay. Ani hadda meeshaa joogo lacagta ugu yaroo qof ku shaqeeyo waa $10. 8 saac qofka markuu shaqeeyo muxuu shaqeynaa?
Wuxuu shaqaynayaa
80.
$80.
Lacagta ani aan sameeyo, lacagta xamaaliga qofku minimumka uu sameeyo way ka badan tahay. Hadda ma isfahmna?
Aad iyo aad.
Marka waa kayaa, bro. Marka xataa qofkii oo xamaali way ka fiican tahay basically marka.
Marka mid baan kuu sheegayaa. Barnaamijyo waxaa jira Kickta ka fiican, ka laandheeraysan. Anugu marraba hadda inaan halkan ka sheego, moogta, laakiin adaan kuu sheegayaa markaan isa soo wacno, insha Allah. Niyow, dhalinyarada Soomaaliyeed hal meel bay kaga wada dhigtaa, halkaa meel bay ku wada daataan.
Ay uga dantaa, bravo.
Halkaa meel bay uga dintaa, ma yaqaanaan adduunyada inay wax la qaybsadaan oo wax raadiyaan oo wax research gareeyaan.
Niyo, waa annakoo dhanoo hadda fiir, waddankaa joogto mar Uberaa kacsan, way ku wada daadanayaan, mar taxiyaa kacsan, mar baswadoobaa kacsan, mar taraagaa kacsan, mar hal xaafadaa qof Soomaali dega, ayaga dhan waa wada degayaan. Marka xataa dhalinyaro bis baa annaga dhan Soomaali dhan hayiraacaana, ma fahan? Qof hadduu wax bilaabo waa wada bilaabeena.
Aad iyo aad, Burciidow. Marka barnaamij waxaad qaban kartaa adigu, aad host garayn kartaa, aad raggaas oo dhan inta isku keento oo aad halkan ku qabato, meeshaan laftirkeeda aad ku qabato, TikTok dhexdiisa aad ku qabatid.
Yaa TikTok studio maaho?
Haa, oo show ahaan loo daawado, subscribe lagu daawanayo, afartaa kunoona daawanaysa. Haddaad $7 ku xirto, ku dhufo hadda adigu.
Waa lacag badan, laakiin dadka qaar bangi ma haystaan. Oo maaro soco weyne ah orodnaa wadaa ragaa waxay ugu fiirsanayaan internet xiriirisa oo cidda deriska derbiga inay u dhowaadaan waay.
Burciidow, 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 wax kala duwanaan kuu sheegaa.
Waa garta.
Waxaa isku yimid aniga, adiga, BR, Habi Khaliif, adigu 10 nin. Daaqadda waxay qaadaa sideed iyo waxay qaadaa iyo hostiga sagaal qof, soo maa? Sagaal ninaa isku nimid, bakhtiyaar nasiibaan qabana. Applicationka adaa keenay, sideedeedna iyo adiga waa hosti garaynaa barnaamijka. Bakhtiyaar nasiibaan for example qabana, tusaale yar waayaan ku siinayo. Bakhtiyaar nasiibka Soomaaliyaan ka qabana.
Waa garta.
Waxaan dhahnay 50,000 oo doolarka Maraykanka ah iyo gaari bacdiyo cusub buu winnerka qaadanayaa. Waxaana la isku diiwaan gelinayaa oo la isku rajiis garaynayaa $1.
Waa garta.
Ma taqaanaa lacagtaas intay tahay?
Waa lacag maa cadadna ma xisaabna waa wallah.
Markuu qof walba isku rajiis gareeyo, meeqa weye?
Tiradaan ku dhifanaan waxaa 4000 ah.
1 milyan.
Waa garta.
1 milyan oo qof.
Waa waray, waa 1 milyan.
Waa $1 milyan oo soo maaha?
Ha.
Qofkii muxuu ku guuleystay?
Gaarigii 70-ka ahaa iyo wixii kaloo yaalay.
$50,000 gaariga iyo wuxuu ku guuleystay iyo haddii Ilaahay ku royo $50,000 iyo gaariga ku guuleystay.
Si fiican.
Waa sib $1 milyan oo dollarna waa laga sameeyey. Ee waxay u baahan tahay sheekadaas rag bay u baahan tahay, ma fahmaysaa? Hadda adiga waxaa ku daawanayay qolkaaga markaa caadiga iska tahay 1000 baa igu tiri, soo maaha?
1000, 1500 yaab.
Anigana markaan sidaasoo kale 1000 baana. Markaan isku nimid meeqaana daawanaysi? Mar 5000 aan gaaraynay, mar afar
5,000 aan gaarin, bravo. Oo weliba hadda wax badan aan sheekayno la soco.
Raggaa markay isku yimaadaan ka war?
Walaa waa kasii badnaanaysaa.
Meeqaa daawanaysa?
Markay ugu yaraato 10.
Sidaa waxay leeyihiin xaaraam waaye. See xaaraam u tahay? Xaaraan see u tahay? Maaha xaaraan. Lacagaa la isku keenkeenay. Waxaa lacagta isku keenkeenay dhalinyaro Soomaaliyeed. Winnerka wuxuu qaadanayaa gaari 50 kuna iyo 50,000 iyo wuxuu qaadanayaa gaari bacdiya. So qof kasta si uu u helo 50-ka kun iyo gaarigaas, halka dollar maxay agtiisa ka tahay Soomaaliya?
Waxba.
So dadka intaas la eg oo isku yimid baana programkii qabanaya, adigaana host garaynaya. Nin walbana kadkiisaa siinaysaa.
Cada buucido barnaamijkaasaa ku hadlin waay magaca Ilaahay. Dadkuna halka dollar ma dareemayaan, moogta? Qofaa maanta $1 bixi karin ma jiro.
See u dareemaya? Haddayba nagu daawadeene.
May wallahi, war fikraddaas aan fariisino, am in walaa Omaro.
Dareenkaa sheegaysa maxay tahay?
May wala am in ma fahante fikradda aan fariisino.
Ha brother, fiiri, 150 barnaamij oo noocaasa wax lagu sameeyo.
3 Dollar nooga dhigay taagan yihiinba.
Gaalada saasay u qadeeyaan.
Saasay u qadeeyaan, haa.
Laakiin Soomaalida Kick bababa meel kale aniga Kick uma socdo, weligeyna ma imaanayo. Waa furtay maalin, waa tijaabiyey, waxaa idhi no. Gaalada waa inay maskaxdeena gumaysato, waa gumaysi. Halkan fadhi oo dadkeen maxay tahay?
Wallahi billah, no, you are fucking genius, my brother. Damn.
Marka Soomaalida ma taqaano dad intay isku yimaadaan. United Nation waxa la yihahdaa, United Nation maxaa loo sameeyey? United Nation, United States of America maxaa loo yiri?
Ooh,
Waa isku tag awoodeed, soo maaha?
Si fiican.
Annaga isku taggaas ma lihin. Aniga Burciida, adiga waa laiga kaa sheekeyna, waxa lagu leeyahay ninkaan ka carar waalan. Waxaa lagu leeyahay anigaa la imaanaya ninkaas aad la joogtid uu soo moogid inuu yahay nin futa madoobe ah. Balaaya la iga sheekeynaya.
Ha ha ha, may dadka iyo hadda xataa fiiri, kuwa waxay soo qorayaan xaaraan waa, qamaar waa. War adinka qamaarka waxaa ka sheekeeyeysin waxay tahay barnaamij lagu heshiiye waa $1 nasiibkaagaad cunaya. $1 waxaa laga yaabaa in haddaad guulaystaha noqoto aad lacagtaas
Yaa hadda xalaal, yaa hadda xalaal cuna? TikTok lacagta soo dhex marto gameka la isku dirayo ma xalaalba?
Sheegaa ku haya, sheegaa ku haya. Wallaahi bilaa Omar libaax waa ko axu idhaa makase ayaana waxaa jirtay aan waxaan tuutuuri jiray, no, waxaan tuutuuri jiray gaarigayga aan waxaan ka dhigi jiray like Uberka camal oo dadka camala, no. Weekendigaan tuutuuraa, no, dadaa qaaqaada dhadhadha meelaha geena. Weekendigan waa ogtaa iska shidantaa gaaladii iyo kalaab waxaa sii aada ayagoo dhacdhacsan iyo waxay kuu dhiibayaan xitaa, ma fahamta, shaafto moogtaa. Soo mida inta i qabto yiri, Burciidow, waxaan waa xaaraam, dadkan kalaabaad u geyne, kalaabaad ka soo qaaday. Intay ka dhacdo waxbay akhriyeen moogtaa. Waxaa ku dhaha, Burciidow, soo dhawaaw. Yurub biyaha la cabo bisaa xalaalahaan ku dhaha, wax kaloo xalaala ma jiraan. Supermarketka ma tagta aan ku dhaha adigu? Haa. Adeegaa ka soo gadataa, sax? Gaalkana markuu tago adeeg iyo qamriyuu soo gataa, si fiican. Kaasada markaa wada saarataan, lacagta markii la idinka qaado isku meelaa lagu ridaa, sax? Hadhow dukaanka marka la baxayo maxaa loo soo wada adeegaa?
Sax.
Lacagtii oo dhan dukaanka waa lagu soo wada adeegaa. Mala dhahay tan qamriga ee tan hilibka doofaarka ee tan.
Lacagtaas waa lagu soo wada adeegaa.
Laakiin qofka maxaa la fiirinaa? Attentionkaaga. Adi dukaanka markaa tegaysa uma aada tegin inaad qamriga lagu gadaayo taageerto, uma aada tegin inaad qamri iyo doofaar ka soo gadato. Waxaa u aada wax xalaal ahoo kuu banaan oo mubaaxa inaad ka soo gadataa cunto.
Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.
You see what I'm saying, my brother? So Dadkan ayagaa nolosha isku adkeynaa.
Qalbiga.
Baashaan lama rabo inaad ka keentid if iyo haddeed sheeko kale hal mar inaad dhiiqaysanaana dhici karta igu qaadaya. Adigana waxaan rabaa inaa aragtidaada ogaado. Soomaaliya waxaa ka jirta barnaamij ah sababta kor ka goosta Soomaaliya waa u socdaa. Waxaa ka jirto, Omaro, haddaa guri rabtid, tusaale ahaan boosaa rabtaa inaad gadatid. Booskan haddaa rabtid inaad gadatid waa 10,000 oo aa baxsanaysa adigu kaashki anaa la booska. Haddaad iga gadanaysid waa 10,000, laakiin adigu 10kii kun ma haysid. Tusaale aan usoo qaadano Sharma Boy aa u tegaysaa, waxaa leedaha booskaasaa rabaa. Sharma Boy anuu ii imaanaa, booskii 10,000 oo iiga gadaa. Adiga wuxuu ku leeyahay 12,000 bixi.
Aad iyo aad, 100 jeer.
Adi Ahaanteeda ma xalaala mise waa xaaraan?
Waa xalaal.
Okay, sig marka, sig sig. And so waa aragtay mortgageka oo Maraykan.
Miyuu ku khasba? Miyuu ku khasba?
May, sig sig waay, sig waay, meel kale kaa tusi rabaa. And interest ma ku jira mise ma ku jiro?
Ku jiraa.
Bravo. Waa aragtay Canada joogtaa iyo Maraykan, Yurub waxaa jiro wax guri la gadana. Ani hadda gurigaa deganahay waxaa ka bixiyaa lacag bishii $800, 650 waa guriga. Korontii bi wixii markii laisku dardaro 800 camal ay tegay, ma faham, 640 aan dhehe, amiin. So haddaan dhaho maanta gurigaan gadanaa, gurigaana waxaa deganahay 2 sano wax ka badan. Haddaan dhaho gurigaan gadanaa, waxaa laga yaabaa bishii dhan inaan bixiyo lacag 400. So waddankaa maanta ani waxaa joogaa sanadkii sideedaada ii socdo. So 10 years, 12 years lacagta waa iga dhamaaleed, gurigana anaa iska lahaa lahaa. Waxaana bixi lahaa lacagta hadda bixiya lacag ka yar. Laakiin maxaa ku jiro? Interest oo ah ribo.
Ribaduna waxay ku jirtaa hadde dembiyada ugu waaweyn ay ku jirtaa, Burcido. Waxay la mid tahaa maqlay ugu maqaala ma sahubo hooyada adoo ka sinaysatay sina aa ognaa meelay joogto hooyada ka hor haddaad damacdo.
Laakiin waa goorma goortii ribada?
Hor Isugay, isugay, hal mar isug. Laakiin qolada bangigana waa laguu cadaynaa, ma lagaa qarinaayo, waa laguu sheegaa. Waxaa lagu leeyahay intaasaa bixinaya bishii, saan waa saan waa, bangi kale deynta laga soo qaadaa bixina, adigu bil walba interestaa bixinaya. Baabuurta lasoo deynsana dadkan 60 60,000, 70,000, 100,000 baabuurka wato, saas camal waay. Laakiin maxaa ku jirta? Interest. Ani ahaantayda marka waxaa aaminsanahay ninka i yiri booskan haddaa gadanaysid oo lagu dhisaayo adiga 10,000 kaaga baxayso, adi aad jeebkaa ka bixinaysid, laakiin anigu markaan soo gada ama ani aan kuu dhisa 12,000 isiinaya. Ani ahaantayda, Burciidow, interest waay, riba riba waay, adigu saarit u soo qaad.
Ayadoo wadaadadii ay soo gaabiyeen oo mortgage xalaal ah baa jira.
Waa isla meeshii waxaa la dhahaa Islamic housing la dhahaa Maraykanka.
Wixii oo dhan bay hal mar isku dareen, maca interestigii laga heli lahaa hal mar ba lasugu kaa dara.
Okay, midaa kuu sheegaa marka. Markaa yaryareen aniga waa kuu sheegay, qaraabo qaraabo waxaas gurigooda kusoo kor waxaa nalaga bixi jira wax la dhaho sokorta. Ilaahay lama qiyaami karo, moogtaa, Burcido. Ama dheh hadda fiir, Maraykan waxay markay baabuur gadanayaan, gaariga lacagta ay sanadka bixinayaan hal mar la saaraa, 60,000 hal mar loo xisaabiyaa. Ilaahay ma qiyaami karti, Ilaahay waa kuu jeedaa waxaa samaynaysid. Annaga markaa yareen maxaa la samayn jiray? Ciyaal badanana baadiye laga keenay oo meel wax lagu baro, iskuulaad aadoo lacag laga bixiyo. So midaa wuxuu sameynaa sekadaana la guddoonsiinaa, sekada ilmaha laga baxsho ma arag. Aniga iyo adiga iyo Sharma Boy waa badanaa meelaha ku noolnahay. Sekada anaa la ii dhiiba, waxaa la dhahaa Omar guddoonsiiye. Waxaan ku leeyahay, Omaro, sekadaan iga guddoon, waa iga guddoome. Adigii Sharma Boy waxaa dhehe, Sharma Boy, sekadaa iga guddoon, wuu kaa guddooma. Sharma Boy qofka ugu dambeeyo ayaa wuxuu siinaa qof kaleeto, sekadii ka baxday.
Burciidow, waad saxan tahay, laakiin barnaamijka diinta aan kasoo yar laabanno. Waxaan uga soo laabanaynaan kuu sheegaya Soomaalida.
Ah, ma fadwoo karno, ma fadwoo karno, brother.
Oodwan karno waana.